My name is Victory. I'm from Lagos, Nigeria.
Victory Yinka Banjo waa gabar 17 jir ah oo iskuulkeeda sare ku dhammaysatay dalka Nigeria una dhalatay. Waxay ku hami weyneyd waxbarasho dibadda ah, balse qoyskeedu ma aysan awoodin dhaqalaha ku baxaya. Iyada oo xusuusan culayskaas, waxay aad ugu dadaashay inay iskeed wax isku barto, taasoo u suuragelisay inay kaalmaha hore ka gasho dhowr imtixaan oo ay gashay, sida imtixaanka CIE oo laga qaado dadka luqadda Ingilishka aysan u ahayn afkooda koowaad. Victory hadda waxay ku jirtaa waaye farxadeed. Waxaa u baryay waa cusub. Hadda waxay ku fikiraysaa kala xulashada 19 xarumo waxbarasho oo siiyey deeq waxbarasho oo qiimaheedu ka badan $5 milyan. "Waxaan codsaday iskuullo badan, sababtoo ah maanan ku fikiraynin inuu midkoodna i aqbali doono," Victory ayaa sidaasi u sheegtay TV-ga CNN. Jaamacadaha deeqda waxbarasho buuxa siiyey intooda badan waxay ku yaalaan Maraykanka iyo Canada, waxaana ka mid ah Princeton University, Harvard College, Stanford University iyo kuwo kale. Helidda jaamacadahan ayaa laga maraa dhib badan, maadaama ay yihiin kuwa ugu tayada sarreeya caalamka, balse Victory waxay hadda ku yabaalsan tahay midii ay dooran lahayd, maadaama dhammaantood looga gacan haatinayo. Xafiisyada jaamacadaha u qaabilsan aqbalaada iyo diiwaangelinta waxay sheegeen inay aad ula tacajabeen xogta Victory, taas oo ay sheegeen inay qofka koowaad ka dhigaan mar walba. "Waxaan wadaa baarid aan ku sameynayo xarumaha qaar. Hadda waxaa safka hore iigu jira Stanford University iyo Harvard College," CNN ayay sidaasi u sheegtay. Dhallinyarada la degan Lagos iyo guud ahaan Nigeria ayay u noqotay tusaale dhiirigeliya. Waqtigeeda firaaqada waxay da'yarta raadinaya deeqaha waxbarashada ka caawisaa xaraynta xogaha codsiyada iyo qoraaladooda.